Wow, ashcalaah, bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshooy! Waxaan idiin hayaa bishaaro cusub oo ah bilowga barnaamijka la magac baxay Kali Got Talent. Waa barnaamij ama madal ay ku soo bandhigayaan ama fursad loo siiyey inay ku soo bandhigaan bulshada deegaanka kartida, awoodda, xirfadda iyo haybadda goonida ah ee Ilaahay uu ku manaystay ee isugu jira hoyaalayda gabay, hal abuurka maansada, dhaansiga kala duwan ee le disco, waxa weeye jazz, hip hop iyo weliba kuwa cusub ee robotka loo yaqaano. Sidoo kale waxaa ka mid a waxaad aragtid ma aaminaysaa iyo indhasarcaadkii u dambeeyey iyo weliba waxyaabo kaloo qalaamo rog iyo janistikada ay ka mid tahay. Haddaba madashaasi ay ku soo bandhigayaan fursadda naloo siiyey bulshada deegaanka inay haybadooda, xirfadooda iyo kartidooda ay ku soo bandhigaan ee la magac baxday Kali Got Talent ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka qabsoontay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyadoo oo ay ka soo qayb galaan xiisaha bulshada iyo weliba xukuumadda u hayso xukuumadda mas-uuliyiintii u sarreysay oo ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenada. Munaasabadii lagu soo bandhigay barnaamijkaasi daafurka ah ayaa waxaa ahayd munaasabad aada cajiib u ah, aadda loola dhacay, waxayna ka dhacday hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa, daawadayaasha aanu jecelnahay, oo mid taxano noqon doono oo laga dhigi doono dhammaan degmooyinka uu deegaanka Soomaalida ka kooban yahay. Xaggee xigta? Ballan daawanno wacdarihii ka dhacay hoolka shirarka iyo barnaamijka daafurkiisii. Aan ku horeyno dhinaca hal abuurka iyo weliba dhaansiga, heesaha, codka iyo weliba indha sarcaadka.
Hablaha gudayee tahriibay, hirgaatamayaa idleeyey, geeday cuskadeenna waayey, markii gacalbaajin waayey, shariidku miyuu gasiintay? Intuu saxaruhu go'doonshay, halyey lagu giirta fiicni, intee xabsi lagu gumeeyey, gashaantimo wada quraysha, intee guuleetis qaaday, raqdoodii haad ku goohay, dhashii guuluhu ku siiyey, dugaagu muxuu ku guusay markuu huudhigu gadoomay, markay goglanayd barbaartu, kalluunku miyuu galiiliyo ilmada ciil gabax ka siiyey, tiyo xeebaha gosheenna maydkeennii galangalcoobay, miyaad garan weyday kaadso xasuuqay tahriibtu geyso, gumaad iyo geeri foolxun, hooyooyinka weerka goostay, shilkani kugu gaaf wareegay, waxuunbaa laga guntaayey, miyaydan kaba gaboobin?
Inadeerow dud garbiyo wardaharada habyalooy.
Shake that.
Every day I'm shuffling.
Madasha waa mid qurux badan oo xiiso badan, dadka daawanayana aad u xiiso gelinaysa, laakiin tartamayaasha waxay ola mid tahay mid walba waxa weeye xaalad duwan oo wuxuu rajaynayaa inuu gudbo oo uu ka gudbo qiimaynta ay qiimaynayaan shacabka iyo weliba garsoorayaasha loo soo xulay barnaamijkan Kali Got Talent ee isugu jira khuburada kala duwan ee waxyaabaha kala gedisan ee tartamayaasha hibadda Rabbi siiyey ay soo bandhiganayaan qiimeynayo. Sidaas awgeed waxay helayaan qaarkood maya nagumada socon, qaarkoodna cagaar ayaa loo taagayaa, wareega xiga ayaa u gudbay iyadoo laga saxayo qaarkoodna dhaliilaha. Haddaba garsoorayaasha waxa ay ka yidhaahdeen tartankii u horreeyey qayb ka mid ah xayeysiiskayga inaan ka tusno.
Hasiro Sabati group dance waxa weeyaan aniga xaggayga waa maya, waayo idinka laftigiinu muusiga lamaydaan soconin mararka qaarkood, idinkuna islamaydaan haysanin. Marka wax weeyaan waxaan rajaynayaa xilligan xilliga ka dambeeya inaad idinkoo diyaara timaadaan. Aniga xaggayga maya weeyaan.
Waxaa tidhi heestan anaa sameeyey baa tidhi.
Waan kuu sheegi karaa hadda heestan fanaanka qaada, anu waan kuu sheegi karaa.
Heestu hees Tulcad lagu sameeyey bay ahayd, laakiin weli lama qaadin, muusig lama tago.
Eeg, waxaad ku tartamayso waxaa loo baahan yahay inuu noqdo wax adigu aad soo samaysay ama wax qof kuu soo dhiibay. Inaad runta ka sheegto waa mid muhiim ah. Heeskan Faysal Tashi fanaan la yidhahdaa qaada. Dee anuu hadda waxaa baan moodayey Axmed Daari baan moodayey. Haa baan u hayaa, haa.
Anigu fikir ahaanteeda marka la yidhaahdo, sababtoo ah professionkan waxaad moodaa in si caadi aan ugu fara dhuubanahay. Marka inaad macnaha maaragtay soo dadaashid ood macnaha soo lafijabtid way fiican tahay, waa dadaalaysaa, laakiin hadda walal waxaan ku leeyahay maya ayaan leeyahay macnaha.
Waaya Cali, laba roosuu helay, wuu ku daayey.
Barnaamijkaasi xiisaha badan ee garsoorayaasha tafka loo soo xulay waa barnaamijkii Kali Got Talent, oo ah madal iyo weliba goob loo sallaxay bulshada deegaanka Soomaalida qeybaheeda kala gedisan si ay ugu soo bandhigaan xirfadda, kartida iyo weliba haybadda gaarka iyo goonida u ah shakhsiga uu leeyahay ka mid ah bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba marka uu dhammaado wareegga lagu qabtay deegaanka Soomaalida xaruntiisa magaalada Jigjiga, xaggee xigaysa bulsho? Fariintaasi aan idiin soo gudbiyo. Waxaa lagu qaban doonaa barnaamijka Kali Got Talent marka uu Jigjiga ka tago, waxa uu tegi doonaa degmada Galalshe ee gobolkani Faafan. Sidaas awgeed waxa aan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo inta doonaysa isleh allaylaha waxba aad isku haysaa dhinace waa yahay. Hadba haddii aad isleedahay oo niyadaada ku jirto waxaad haysaa haybad, karti iyo xirfad aad jeclaan lahayd in lagula wadaago, lagu ogaado, halka aad ku soo bandhigaysid waa Kali Got Talent. Sidaas awgeed halka aad ugu soo hagaagaysaan bulshay waa xafiiska laga furay Kali Got Talent ee gudaha xafiiska weyn ee xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Ballanteennu waa ciddii doonaysa inay iska diiwaangeliso barnaamijkan si ay tartamo u noqoto, isla markaasna waxa weeye abaalmarin inaba aan caadi ahayn ay ku guulaysato. Ha iska soo diiwaangeliso xafiiska Kali Got Talent uu ku leeyahay xafiiska weyn ee xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.